Asalaamu calaykum, sidee leeyahay? Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay dadka ku xidhan ma YouTube channelkayga, waan idin xiisay. Maanta waxaan soo fadhiistay inaan idin idhaahdo ciid wanaagsan. Waxay isku keen dambeysay 4 months ka hor, 4 bilood YouTube channelkayga online kamaan soo noqon. Xoogaa caajisad baan iska ahay. 2 days, 3 days haddaan video soo dubo, maalinta afraad oo iga kala daadanaysay. Marka waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddii Carfa weeyaan, ciid ajar badan, waa ciiddii dadka waaweyn. Markaa dhammaantiin ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbashay barwaaqa dhammaantiin ha idinku inagu wada gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna. Ilahayna dembi dhaaf baynu weydiisananaa. Markaa maanta waxaan soo galinaa ciid wanaagsan idin dhahdo. 4tii biloodna wallaahi waxaan ku maqnaa abtano ma garanayo, si unbaan iskaga mashquulsanaa. 3dii bilood weliba ugu dambeeyey ee dambe maalin kasta waxay soo odhanaya active soo noqo, update soo noqo, maalin kasta, maalin kasta, berito, berito, beri, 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 beridiisaan hayay. Maanta ila soo gaadhay ciidii Carafi, ila soo gaadhay. Kolley xagga Rabbi bay ka qornayd inaan maanta idin soo ag fadhiisto. Waan ku faraxsanay inaan maanta idin idhahdo ciid wanaagsan. Ramadaantii dhaweyda, ciidii soonkana communitygan idinka soo dha ciid wana Ramadaan kariim. Ciidiina haddaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidana ciid wanaagsan. Waa idin soo ag fadhiistay. Markaa ciid wanaagsan baan idin leeyahay. See leeyahay? Halkii lagu ciidayaa? Anagu gurigan ku ciidnay, gurigan ku tukanay. Lockdown baan ku jirnaa, lockdown. Magaalada meel loo baxbaxo, meel sharaab laga soo cabo, meel aad dadku kulmaysaan ma jirto, way xidhan tahay. Koley wadankii maanta xaafadii baan qaraaco iyo wadankii asxaabtii baan wacay. Maasha Allah, way soo tukanayaan. Runtii waan booday, waan jiboodayaa. Annaguna malaha tan iyo tii horeba midna mana tukan, masaajidna lama aadayn, meelna lama aadayn, furnayn lockdown. Malaha maalintuu xanuunka bilaabmay ilaa up to now waxaan ku jirnaa lockdown baan ku jirnaa. Ilaahay xanuunka inaga qaado. Yurubta waa laga wada qaaday, sidoo kale American waa laga soo qaadqaadi rabaa. Annaga waxoogaa Asia ma garanayo, malaha waa halkuu xanuunka bilaamo sibuu xanuunka ugu dambeeyaa. Anyway, sina waan u xiiqsanahay oo dibaddan ka imidayo, banaankan ka yar imiday, si baan u daalanay. Marka waxay tiri bal intaanad ya dharka iska bixin ciid wanaagsan dhe. Markaa ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Halkee lagu ciiday? Sidee leeyahay? Insha Allah online baan soo noqonayaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxyaalo badan waynu kala faa'iideynaa insha Allah biidnillaah. Anigana bal iisoo duceeya in caajiskan iyo waxaan iga qaadmaan. Wallahi haddaan 2 days malaha wax yar qabto, maalin saddexaad sibay iiga yar xumaanaysaayo. Wax isle bal beri baa doobiya, iska dhaaf. Haddana waxaa soconaya beri kalaa doobis, haddana beri kale, beri, beri, beri. Wixii haddana dee maalinba maalin marka lagu daro waxay noqonaysaa bilooyin bay noqonaysaa. Iminka ismili 4 months ka hor baad ka maqnayd YouTube-kayga, ismaan lahayn ka maqnowna ismaan odhan. Haddana saan islahaa bal berri, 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 berrida saan isku lahaa ilaa xilligan ila soo gaadhay. Iisoo duceeya inuu caajiska iga qaado, in update idiin soo noqdo, in waxyaalo badan aan idiin soo gudbiyo weliba fiican oo iga faa'iideysaan community comedian hadday noqoto, hadday wax fanfani noqoto, isqurxintii, makeupkii, dharkii, labisaadii, wixii oo dhan insha Allah. Marka ciid wanaagsan dhammaantiin, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sidaas iyo bye bye. Insha Allah berito walana active aan soo noqonaya iyo waxaa insha Allah berito waynoo beritoona haddii la idhaahdo. Bye.